Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Itoobiya dagaal ayay u dareertay. Waadna maqlayseen Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto xukuumadda waddankaasi Itoobiya waxay sheegeen inay ku jiraan xabsi, yacni in Itoobiya ay ku jirto go'doon dhinac walba ah, inay waddamada deriska isku fidiyeen xeebihii Itoobiya ay lahayd. Hadda ma aha wax yacni dhinac laga taaban iyo waxaa ma jirto. Xeebihii Itoobiya ay lahayd iyo baddii ay lahayd inay si xooga lagu haysto, arrintaasina Itoobiya indhaha kama dadban doonto. Wuxuu yidhi qof kasta waa uu dhimanayaa oo waanu ognahay, laakiin waxaa rabaa in lagu dhinto wax gebi ahaanba ummadda inaga dambayso ay ku faanto, waa inaanu ku dhimanna, ayuu yidhi. Abiy Axmed iyo dowladda waddankaasi Itoobiya dagaalka ayay u diyaargaroobeen. Qorshahana meesha lagu wajahan yahay cid kasta way iska aragtaa. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa yacni waxay leeyihiin war ninkan meesha usoo dhaaranayo iyo wuxuu usoo socdo waxa weeye xeebaheena Soomaaliya. Dabcan way dhici kartaa in Itoobiya ay uu damac kaga jiro inay xeebaheenna iyo dhulkeenna iyo badaheenna ay qabsato, laakiin markan Itoobiya dagaalkeeda dhinac buu ku wajahan yahay. Haddii Soomaalidu ay ku biirayso iyo haddii ay ka joogayso waa mid meesha ku jirto, laakiin Itoobiya dagaal bay u dareertay. Dagaalkay u dareertayna waxa weeye waddankaa yar ee Eritrea ee ka go'ay shalay inay si xooga ku qabsato, si xooga oo gebi ahaanba galdarra ah inay ku qabsato. Abiy Axmed khudbadihii ugu dambeeyey ee uu u jeediyey baarlamaankiisa iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa u jeediyey, waxa uu si cad u sheegay inay xukuumaddii shalay markii xornimada ay qaadanayeen waddankaasi Eritrea ee siiyey xornimada u ogolaaday inay khiyaano qaran galeen, inay ilduufeen, laakiin wixii shalayta ka halaabay in isagu uu soo celinayo oo gebi ahaanba uu shacabkiisa iyo bulshadiisa uga tegi doono waxay ku faantamaan oo iyagu ay leeyihiin. Haddaba shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, waad arkayseen maalmahan oo dhan dabaaldegyaa socdo. Waxa loo dabaaldegayana waxa weeye biyo xidheenka Itoobiya ay soo gabagabaysay ee dalkeeda ay ka hirgelisay. Wax faa'iidaa oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida biyo xidheenka ay ka faa'iidayaan oo hadda muuqda ma jiro, bale khayraadkii iyagu ay lahaayeen iyo wixii iyagu ay lahaayeen iyo shaqooyinkii iyagu ay lahaayeen ayay gebi ahaanba Itoobiyaanka kala haystaan. Tusaale ahaan, garoonka magaalada Jigjiga shaqaalaha ka shaqeeya 99% waa Itoobiyaan iyo sidoo kale Oromi iyo qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya weeye. Biyo xidheenkan aanu dabaaldegayno eenu ordayno eenu waxaynayno, maxaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ugu jiro? Wax ugu jiro oo ay ka faa'iidayaan ma jirto. Garoonka iska dhaafe, shirkadaha kaleete ee dalka Itoobiyaanku ay leeyihiin ama Itoobiyaba ay leedahay ummadda ka dhexeeyo, wax Soomaaliya oo ka shaqeeya ma jirto. Marka in wax kaleeto loo hanqaltaago oo horumar kaloo Itoobiya ay gaadhay loo hanqaltaago, taa waxay ku tusaysaa hanyarida mas'uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ku matala dowladda waddankaasi Itoobiya. Dabcan ilaan madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ugu sarreeyo waa kuwo ay dowladda federaalka Itoobiya keensatay. Qorshuhuna waxa weeye wixii iyaga ay dowladda ay rabtoon bay fulinayaan, waa adeegayaal. Laakiin innagu waxaan u aragnaa inay mas'uuliyiintiina yihiin inay wax noo qaban karaan. Guud ahaan haddaba dagaalkaasi saameyn fara badan buu keeni doonaa, dhaqaale yari ayuu keeni doonaa, waxyaabo fara badan buu keeni doonaa. Maadaama uu waxaasi oo dhan keenayo, shacabka iyo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida waa in ay ka gaashaantaan dagaalkaasi. Ilaan dagaalku colku gal baa layidhi, cabsina kugu reeb. Haddii Itoobiya dagaalka ay u dareerto, waa in inagu lahaano wax aanu markaasi bulshadeenna aanu ku hogaamino. Ilaan dhaqaalahaasi haddii dagaal la galo, waddanka dhaqaalihiisa hoos buu dhici, dhibaatooyin fara badan baa imaanayo. Waa inay shacabku ay markaasi ka gaashaantaan oo xukuumaddu ay ka gaashaamato dagaalkaasi Itoobiya ay u dareertay. Saameyn buu yeelan doonaa, dhaqaale yari ayuu keeni doonaa, waxyaabo fara badan buu keeni doonaa. Ta kale, waxaa socdo in xukuumaddii dowladda deegaanka Soomaalida ayba iyadu diyaarinayso kumanaan dhalinyaro ah oo qaarna Liyu Boolis leh, qaarna maleeshiyaad leh, kuwaasi oo la sheegay in loo daabuli doono furimaha dagaalka. Ilaa Itoobiya dagaalka marka u dareerto looma kala harayo. Soomaalidu dagaalkay qayb ka noqon, qoomiyadaha kaleeto way ka noqonayaan. Waa in xukuumaddu marka intaysan taa dhicin wiilal fara badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo maanta reerahooda iyo mustaqbalkooda ka fikiraya waxna u qabto, intii dagaalka ay ku dhammaan lahaayeen oo meel cidlaa ku dhammaan lahaayeen, dabaaldegyadan iyo mashxaradkan biyo xidheenka Itoobiya dhaqaalaha ay samaysatay marka laga soo tago, intii waxaa la iska daayo, waa inay shacabkan In la badbaadiyo, in dhallinyarada la daabuli doono la badbaadiyo, oo eheladu ay ka hadlaan oo shacabku uu ka hadlo oo mudaharaadkan lagu taageeraya biyo xidheenkaasi laga mid lamida la qabto oo lagaga soo horjeedsado, la dhaho xukuumaddu qorshaha ay diyaarinaysa waan ognahay, ciidamada ay daabulaysa waan ognahay, iyo meesha ay waddo waan ognahay, waa inay arrintaa ay ka waantowdo oo aysan samaynin. Dagaalkan Eritrea dabcan waan ognahay, Ethiopia dagaalkii 80-aadkii dhex maray Ethiopia Eritrea wixii ka raacay Ethiopia waan ognahay. Wiilal fara badan oo Soomaaliyeedna sida hadda kuwa hadda la diyaarinayo kuwa ka badan ayaa waagaa ugu dhintay Ethiopia. Marka dagaalkaasi way u diyaargarowday, qorshahana wuxuu yahay inay qabsato dekadaha dalkaasi Eritrea iyo waddankaasi oo dhanba inay qabsato. Ilaan dekad bes ooma socotee, waxayba leedahayba dhulkan annagaaba laba wax waddana oo meeshan ku jira ma laha. Qaanuunka caalamiga iyo sidoo kaleeto xeerarka caalamiga ee adduunka ayaana na ogol oo nagu taageersan, buu yidhi Abiy Axmed. Waad maqlayseen khudbaddii Abiy Axmed ee ugu dambeysay. Intiina weliba Ethiopia ku nool ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabkeeda luqadda Axmaariga si fiican baad u garanaysaan kolley intiina badan. Waadna maqlayseen khudbadda iyo meelaha ay taabanaysay in shacabka la baraarujiyo oo la dhawarnayo dagaalkaaba socdo, dagaalkaaba dhacayo, dagaalkaa waa inaanu ka gaashaamano, dhaqaale yari buu keeni doonaa, wiilal fara badan baa halkaa loo daabuli doonaa. Intaysan taa dhicin waa inay xukuumaddu arrintaa ka gaashaamato. Anu malihi dagaal xilligan hala galo oo Ethiopia halala dagaalamo oo sida nimankii unalife duurka ku jira oo kale duurka hala galo. Wax duuroo la geli ma laha, wax lala dagaalamina ma jirto, laakiin waa inay shacabku iyo ilaan xuduudaanu leenahay oo dowladda deegaanka Soomaalida xuduuday la leedahay qowmiyadaha kaleeto, sifa loo yareeyo saamaynta dadkaasi dhibaatada kasoo qixi doono iyo burburkaasi waa in laga gaashaanto. Waa in ciidamada xaggaa loo qaadi lahaa xuduudaha la geeyo, xuduudaha la adkeeyo. Malaayiintan Ethiopiyaanka ee baahan oo mar dagaal galay oo dhaqaalihiina hoos u dhacay, waad garanaysaan orodkay ordayaan, waxaweye Jigjigi iyo dhulkan oo dhan bay cagta marinayaan, sidii Juj wama Juj oo kaleetay meel walba eber ka dhigayaan. Taa intaysan dhicin waa in ciidamada la qaadayo iyo abaabulkaa socdo waa in shacabka lagu jiheeyo wax la yidhaha wadaniyad. Wadaniyad waa in lagu jiheeyo. 5000 ee bir ee mushaar ahaan loo ay ciidamadu u qaadanayaan meel walbay ka imaanaysaa, qurba joogta laga keeni karaa oo dhaqaalaheenni iyo beeraheenni iyo xoolaheenna aan ku bixin karaa. Waa in gebi ahaanba shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan ay isku tashtaan. Ethiopia dagaalkaabay aaday, jihadaana dee dabcan waxay kasoo qaado iyadaa garanayso, ama bad ha la imaato iyo xeeb ha keento. Hadday xeeb keensata xataa koleeto wax inaga naga soo gaadhi ma laha. Waad arteen dhulka kale Ethiopia si u dhisan yahay iyo dhulkeena si u dhisan yahay. Dhulkeena waxa weeye dhul aan dal yacni dad lahayn, dal ka tirsanayn oo meel cidla oo hayjadan maraynaa. Haddii ayna hayjadaa maraynin oo aanu Ethiopia ka tirsannahay oo dhaqaalaha aan la qaybsanayno, wadooyinkeenna sidaa aragta ma noqdeen. Dhulkeenna iyo beeraheenni iyo xoolaheenni iyo waxeenna unbaan marka horeba ku noolayna isku ceeshanayna. Waa in haddana laga hortagaa in wiilal fara badan dagaalkaa lagu yacni ay ku dhammaadaan, sidii dagaalkii Baadhami iyo dagaaladii hore ee 80-aadkii dhacay. Wiilal fara badan oo Soomaaliyeed baa lagu waayay oo ku dhintay. Waa uu la qaadi jiray oo looma ooyaan baa la dhihi jiray. Tiiba tu lamida iyo tu ka daran ayaa soo socoto, oo weliba waagaa jabhad bay ahaayeen nimankan Eritrea. Hadda waxaa weeye dowlad diyaarado leh oo wax walba leh oo taangiye leh oo hub oo dhan u dhammaystiran yahay. Arrintaas waa in shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ay u diyaar garoobaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo korna qaybaha dambe wararkan ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan kulmi doona, waxay ka sidaasi amaana Allah.